الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. كتاب الحدود، xuduuddii ayuu kitaab yahay. Alxuduud waa jamcu xad. Xadna luqa ahaan almancu baa la yidhaahdaa. Sharcanna waxaa la yidhaha cuquubatun muqadaratun mucayanatun calaa dembi. Waa cuquubo la qadaray oo la cayimay oo loo yeelay dembi oo qof gelayo ayaa la yidhaha xuduud. Wuxu uhi sheekhu: hiya xuduudda, bimacnaa cuquubooyinkaasi, qatlun wa qatcun wa darbun walow maca nafyi. Waa saddexdaasoon, mid afraad ma jiro. Qatlun dil, wa qatcun jarid xubin la jarayo, wa darbun garaacid, walow maca nafyi, nafyi iyo musaafiriniba ha la socotee. Falqatlu fi riddati, wuxuu yimaadaa riddada. Wasiir almuxsani, ka guur hore soo maray ee zinaysa, wa tarki salaati, salaada ka tegitaankeeda, wa qadci ariiqi, jidgoynta, maca qatlin, marka uu dilo jiro. Walixsaanu, ixsaankuna, yaxsulu, wuxuu ku xasila ayuu ku yimaadaa bixuriyatin, xornima, wa buluuqin, qaangaar, wa caqlin iyo caqli, wa watin, iyo inuu galmo iyo mucaamalo ku sameeyo, fii nikaaxin saxiixin, guur saxiixa. Wa tuctabaru hadihi sifaatu, waa la ictibaarinaya xaalatay alwati wazinaa, xilliga markaa mucaamalada nikaaxa uu ku samaynayo iyo zinadaba. Waxaa sheekhu leeyahay, waa taan idiin tilmaamay qaab qawaacida amaba yacni alashbaah wanadaa'ir ay u dhigaan axkaamta buu sheekhu in badan uga hadlaayo. Wuxuu yidhi: hiya xuduuddu sideedaba marka waxa xadkan iyo cuquubadani uu noqonayo xaggeeda laga eego waa saddex. Qatlun, inuu yahay xadkaasi iyo cuquubadaasi dil. Wa qatcun, inuu yahay xubin jariddeed. Wa darbun, inuu yahay garaac iyo jeedal, walow maca salbin aw nafyin, ama salbi iyo daldalaadi ha la socoto, ama nafyin iyo musaafiriini garaaca ha la socotee. Cuquubadu waa saddexdaasun horta. Falqatlu, haddaba dilku, yakunu fii arbaca, afar ayaa xadkaa, yacni dilka xadkaahi uu ku yimaadaa. Fi riddati, midi waa riddo iyo gaalow. Qofkii musliga hadduu diintii islaamnimada ka baxo biqowlin ow ficlin ow ictiqaadin uu kaga baxo bacda alistitaaba, intii laga toobay dabadeed hadduu toobadkeeni, waa la dilaya, baab baynu ku soo marnay. Wasiir almuxsani, qofka guur hore soo maray, rag iyo dumar midku doonaha hadee sinaysta, dee isagana waa la dili oo dhagax baa lagu dili, sida axaadiida saxiixa ay ku soo aroortay ee faraha badani. Nebigu sala allahu alay slam dad qirtay zino, rag iyo dumarba lehoo la rajmiyey oo dhagax lagu dilay. Wa tarki salaati, iyo salaada ka tegitaankeedii wahsi uga tago. Hadduu diidmo iyo dafiraad salaada uga tago, iyada baaburidday gelaysaa oo murtadnimaa loo dilayaa. Laakiin isagoo waajibnimadeeda qirsan hadduu wahsi iyo cajzi uga tago, waanaynu tilmaanay masale adagtaasi inay tahaye, oo hal salaada waktigeeda ka saaro, ama xataa waqtu daruuraheedii hadday waqtu daruuro lahayd uu ka saaro, isagana in la dilayo, xadnimo loo dilayo Oo marka ay leeyihiin waa la maydhi oo waa la kafi oo waa lagu tukan, qubuurta muslimiinta lagu darayaa bay xadnimaa loo dilay. Midna waa kaasoo waynu soo marnay. Wa qadci ariiqi, wa fii qadci ariiqi maca qatl. Hadduu laba arrimood isku daray, jidgooyn iyo dil, qofkii jidgooyuu ku jiraa waana dilayaayoo dee waxau dilay cid markaa macsuumaha u dhiganta ayuu dilay, isagana an yuqataluu waa in la laayo, waa kuwii la laynayo, halkaasina waa dil. Xad dila waa afartaa. Walixsaanu haddaba wuxuu yihi wazina muxsan, qof muxsana zinadii. Muxuu yahay ixsaankan haddaba qofka loo shardinayo zaanigee la rajminayo? Wuxuu uhi walixsaanu yaxsulu wuxuu ku xasilaya bixuriyatin, waa inuu xor yahay, wa buluuqin iyo qaangaadho, qofkaasi waa inuu qaangaadh yahay, wa caqlin oo waa inuu qof wax garanaya yahay oon waalayn, wa watin, waana inuu mucaamalo iyo galmo ku sameeyaa fii nikaaxin saxiixin, guur saxiixa. Markaasaa la odhanaya qofkaasi waa muxsan oo hadduu zinayso dhagax lagu dilaya. Wa tuctabaru hadihi sifaatu, waa la ictibaarinaya xaalatay alwadi, labada xaaladood ee wadiga uu ku sameeyey waa loo ictibaarinayaa. Wazina, nikaaxa saxiixa iyo zinada wadiga uu ku sameeyey, oo masalan markanuu dee guurka wadiga ku sameynayey waa inuu xor yahay, waa inuu qaangaadh yahay, waa inuu caqli leeyahay. Haddii kale oo isagoo addoona ama sabi ah amaba yacni waalanba hadduu markaa dee guur wadi ku sameeyo muxsan ma noqonayo. Markanuu sinaysanayo lafdeeda dee waa inuu saa yahay oo hadday waali oo kale jirto ama addoonnimaba ay jirto, markaana muxsan ma noqonayo, xadkiisu jeedal unbuu noqonayaaye rajmi ma noqonayo. Waalqadcu jaridda xubinkuna waa fi sariqati tuugadiiyo wa qadci ariiqi maca akhdi ilmaal, iyo maalqaadashana ay la socoto. Waadarbu garaacuna fi shurbi waa cabidii, wahuwa 40 waa 40, wa fi lqadwi wahuwa 80 waa 80, iyo wa fii zina albikr, qofkii aan guur hore soo marin zinadiisa huwa 100 waa 100. Waman bihi riqun cala nisfi min gayrihi buu ahaaday. Waman maata bidaalika ku dhintaana fahadurun waa hadur. Waxaa sheekuu leeyahay walqatcu xadka ah cuquubada xubin jaridahina laba shay buu isna galaa. Fi sariqati tuugada, oo tuugada dee baab bay leedahay oo baabkan inoogu xigo, hadduu waxada gacanta midig baa la goyn oo waynu arki doonaa sida loo jarayo baabka baabkan ku xiga ayuu inoo sheegi doonaa. Gacan lugta bidix baa lagu xigsiin, gacanta bidix baa lagu xigsiin, lugta midig baa lagu xigsiin, saasaa loo jaraya. Masalada labaad ee yaro jaridda keentaa waxa weeye xadka labaad wa qadci ariiqi maca akhdi ilmaal. Wuxuu israaciyey kani jidgoyn iyo xoola qaadasho. Dadka ma laynayo, jidku ujaa xoolii buu ka qaadanaya, xoola qaadasho markaa sameeyey. Wax nisaabu sariqa, nisaabkii tuugada, nisaabkii waxaan leeyahay sariqada wax leeg ayuu qaatay, isagana waxaa la jarayaa aw tuqataca aydihim wa arjulum min khilaafin, isweydaar baa loo jarayaa. Labadaasina waa cuquubada qadciga. Wa darbu garaacu la jeedlayo la garaacayana cuqubadaasi yakuunu fi halaatha, isna waa saddex. Fi shurb, cabidda qofku hadduu cabo wax dareero ah oo wax waalinaya oo uu saa ku waasho, ise waa la jeedli, huwa 40 waa 40 jeedal. Si xadiidka imaamu Muslim warinayo annahu sala la alay slam daraba fi lkhamri biljariidi waannicali 40, waa jeedlay Khamriga dee laamaha timirta iyo kaba 40 ayaa lagu dhuftay. Kaana nabiya kaana yadribu fi lkhamri binnicaali waljariidi 40. Abubakar arbaciinkaasuu jeedlay isaguna. Wa fi lqadfi, qodobka labaad ee isagana garaaca iyo jeedalka keena waa qadafka. Qof mukallafa, qaangaadh oo caqli leh, xor oo muslima oo cafiifa oo zine iyo xumaan ka dhowrsoon, haddii aada zina ku sheegto iyo xumaan asaad caddayn weydo ood afar markhaati ku caddayn weydo, isagana waa jeedalo. Wahuwa 80, waa 80. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Ilahay wuxu uhi kuwa ku ganaya, ku sheegaya dumarka dhowrsoon ee cafiimaadka zino eber markhaati la kaaliya waayey, 80 jeedal ku dhufta. Raggiina dumarkumaa lagu qiyaasay la mid yihiin. Kaasina waa kii labaad ee la jeedlayey, kii khamriga iyo kii xadulqadafka geysay. Wa fii zina albikr, qofkii dhallinyarada ahayeen guur hore soo marin, intuu doonaba haleekaadee aan guur hore soo marin een mucaamalo ku soo samaynin, isna zinadii weeye. Wa huwa jeedalkiisaasina 100, waa 100 jeedal. Ilaahay baa yidhi: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda. Gabadha zinaysatay iyo ninka zinaystay mid walba 100 jeedal ku dhufta ayaa Ilaahay yidhi. Ilaahay abuuray baa yidhi. Gaalana waxay yidhaahdeen xuqal insaankay meelka dhac ku tahay. Ilaahay abuurayna wuxuu yidhi cidda waxaa samaysay intaa ku dhufta. Qanaabil bay la dhacayaan iyo wax masaajidkaa laaleeg dumarkii carruurtii, xuqal insaanka meel lagaga dhici maayo. Laakiin haddaynu 40 mid maanta halkaa intaynu khayriya soo joojino ku dhufanno, adduunyadaa la kicinayaan la fadhiisinaynin. Nabigeenana sala allahu alay sl, xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila. Ilahay jid buu yeelay, iga qaata. Albikru bilbikri jaldu mi'ati wa taqriibu caamin, iyo sanad la musaafiriyo. Ninkii xasiibka ahaa waa kii nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: amaa qanamuka wajaariyatuka faraddun calayk, waa laguu celinaya. Wa calaa ibnika jaldu mi'ati wa taqriibu caam. Inankaaga 100 jeedal iyo sanad musaafiriintii ayaa lagu leeyay. Waqdu ya Unays limra'ati hada fain ictarafat farjumha. Unaysow, ninkai haweenaysa tago, hadday qirato soo raji. Saddexdaasina waa saddexdii jeedalka yeelanaya ama xadkii jeedalka noqonayay. Waan bihi riqun, kay addoonniba ku sugan tahay addoonka ah, calaa nisfi min gayrihi, isagu waa kala barhun. Dee rajmi ma kala barhmo, rajmi laguma, laakiin wixii kale cuquubooyinka markaa kala barhmayo waa kala barhkood. Wan maata bidalika fahadurun, qofkii ku dhintaa xad laga jaray dee waa hadur. Alxaqu qatalahu, xaqii baa dilay, jeedalkiibu ku dhintay, xaqii baa dilay. Walaa tuxaddu laxadi maaya xaamilun, gabadh uur leh zine ku uuraysatay, xataa tadaca, inta ay ka umulayso lama xadayo. Walaa sakraanun, mid sakhraana, walaa duu iqmaain, mid miir doorsoomay, dimiir doorsoon markaa ku sugan, xataa yufiiqa, intuu ka miirsanayo. Walaa fii maradin, xanuun mid ku sugan, in rujiya burwa, haddii bogsaadigiisa la rajaynayo. Wailaa julida, waxaa lagu jeedayaa bicidkaal ama bicuskaalin laan calayhi 100 qusn, 100 dhengadood ay ku yaalaan, maratan mar, bixaydu tamasuhu ay taabana laqsaanu laamuhu, aw yankabisu bacduhaa bibacdi, ma barkeed marka kale uu cadaadin. Waxaa sheekhu leeyahy: walaa tuxaddu xaamilun, gabadh xaamilaha ur zinaasida lama xadayo.
Xataa tadaca intay ka umulayso, weliba ilmaha ka nuujinayso, ilmahana weliba dee cid kale oo la saaro looga helayo, cid kafaalo qaadato ilmaha haysa. Xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan min xadiidi Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu, haweeney reer Juhayne ah ayaa waxay qiratay zino nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, uurna way lahayd. Yacni waan zinaystay bay tiri, yaa rasuul, uurkaasina dee waa ur zina aan leeyahay. Nabiga sala allahu alay slam weligeedii buu yeelay, muxuu ihi: axsin ilayha xataa tadac, faidaa wadacat faji'nii biha. Gabadhan u sababal intay ka umulayso, ma odhanin ilmaha ka soo xaadhiya, ilmaha ka soo tuura toona, ilmaha ka soo ridaya ka soo tuura toona mu odhanin. Ilmahani waa ilmo muxtaram oo Ilaahay halkaa ku abuuray. Labadan waalid baa dambaabay, isaga waxba ma geysanin. Halkaasaa lagu ilaalinayaayo xuquuqdiisii ayuu leeyahay. Markuu halkaa ku jira iyo markuu soo baxaba islaamku xuquuqdiisii buu ilaalinaya, u siinayaa. Markaa sidii ayuu sameeyey. Markaa umushe ayuu leeyahay. Weliba yacni inay qisanaya mid kale ahayd maanan garanayne. Markaa umushay baa timo, markaasuu yihi: orodoo ilmaha weliba soo jaqsii oo ka soo guri. Markaasay markii dambe la timi iyadoo uu faraqa haysto, kimis yar cunayo, macnaa iyadoo tusaysa inuu maanta ka kaabdoomo ninka kimista iska calaashanaya inuu yahay. Nebigu markaa in la rajmiyo ayuu faray, laguna tukado. Markii haweeney caynkaas lahaa waxay toobadkeedii markay yar caayeen, waxay toobadkeedii toobad haddii reer Madiine oo dhan loo qaybin lahaa ama cashuur leh, toobadu cashuur leh, hadduu kuwaa markaa cashuuraha qaado ee markaa cashuuraha ku lugle uu qaadi lahaa, uu toobad keeni lahaa, waa wada waasic noqon ama waa laga aqbali lahaa. Walaa sakraanun, sakraanna la xadi maayo, sakraan intuu ka miirsanayo, ila waxaa la doonaya inuu cuquubadan iyo xanuunkan inuu gaadhe. Walaa duu iqmaayin, qof markaa miyir doorsado kooba ku jirana isna la xadi maayo xataa yufiiqa intuu ka miirsanayo, ila waxaa la doonaya waan xanuunkan inuu dareemo wixii kaga joogsadee. Walaa fii maradin, xanuunna qofka lagu xadi maa, lagu jeedli maayo, lagu xadi maayo in rujiya bur-uhu, haddii bogsaadidiisa la rajaynayo. Waa markuu xadku jeedalkiiyo gacanjariddayi yahay, laakiin hadduu dee dilkii yahay, dee maxaa mar baa la doonaya inuu sii joogo, macal xanuunkiisa markaa lagu khaarijinayahay. Walaa fii maradin in rujiya bur-uhu. Wa ilaa haddii kale oo bogsaadigiisa aan la rajaynayno, xanuun markaa muddo dheera buu qabaa, julida bicithkaalin ama bucithkaalin, waxaa lagu jeedlayaa laan, sida laamahan timirta oo kale ee dee ulaha leh oo caleyhi mi'atu qusnin, 100 markaa laamood leh ayaa maratan hal mar lagu dhufanaya. Hadday 50 ku yaallaanna laba jeer baa lagu dhufanaya. Bixaydu sida tamasu ay taabana laqsaanu, waa inay markaa laamihii wada taabtaan oo ay ku wada dhacaan. Aw yankamisa bacduha calaa bacd, ama barkood barka kale dee ay sii cadaadisaayo, ay riixdaayo, markaa sidaa dee ay ugu wada dhacaan. Taas ayaa markaa lagu jeedlaya. Wa yuxaddu, waa lagu xadayaa fii xarin wa bardin shadiidayni, kulayl iyo qabow daran. Wa yuxaddu fii xarin wa bardin shadiidayni oo daran ayaa lagu xadayaa. Laakiin yajibu taakhiiru ljaldi ilaa zawaali dalika, kaasi intuu ka suulayo in markaa la sugo ayaa waajiba. Uri wayuxaddu, waxaa lagu xadaa fii xarin, kulayl darani hadduu jiro, wa bardin iyo qabow shadiidayni oo daran waa lagu xadi, dee waa waajib. Haddii weliba dee ay markaa dil ama rajmin tahayna, dee ayada markaa sidaas ayaa markaa lagu samayn.
Oo dee naftiisiiba waa la oobsanaya. Laakin yajibu taakhiiru ljaldi ilaa zawaali dalik. Hadday laakiin jeedal tahay, waa inuu kulaylahan iyo qaboobahan, xilli kula xilli qaboobahani waa inuu baxa, ilaa qofkii la dooni maayo in la dile, in la xanuunjiya unbaa la doonayaa. Wanafyu, nafyinta iyo musaafiriintuna fii naxwi mukhanas, kaa markaa isdumareeya ayuu markaa ahaaday. Wa fii zina albikr, iyo qofka dhalinyarada hay zinaysay. Wa yuqarabu xoru sana ayaa la musaafirinaya, wagayruhuna nisfahaa. Waka zina liwaadu, zinadii liwaad baa lamida, lakina almafcuula bi yujladu wa yuqarab, waa la jeedlaa, waa la musaafiriyaa. Wa fii tiyaani lbahaayimna tacziiru, bahaayimdiiyo xoolaha wax kadaydoodiiyo utegidoodana tacziir iyo ganaax ayay ahaaday. Wuxu uhi wanafyu, xuduudda waxaa ka mid ahaa nafyi la socdaa darbi iyo nafyi wada socdaa. Nafyi keliya iyo musaafiriin keliyana waa dhacdaa. Wanafyu oo musaafiriinta iyo in la taqriibo meeshan ay meel kale loo kaxayaa fii naxwi lmukhanas. Mukhanas waa kaa dumarka isu ekaysiiya, kaa dumarka ama naagnaagta iska dhiga, kaa weeye, isaga waa la musaafirin. Xadiidka Bukhaari warinaya Ibnu Cabaas, lacana rasuul lahi lmukhanisiina min alrijaali walmutarajilaati min annisaa. Wuxuu lacnaday rasuulka Ilaahay kuwa isdumareeye ee ragga ah iyo kuwa isrageeye ee dumarka ah, isu ekaysiyo, isku shabaha, hadday muuqaal tahay, hadday hadal tahay, hadday socod tahay, dhinac walba Ilaahay waa u kala duwan. Markaa ka jinsigiisa kaga tegay jinsiga kale markaa u tallaaba, rasuulka Ilaahay waa lacnaday. Akhrijuu min buyuutikum, guryihiina ka saara buu yidhi. Waxaa kaloo nabigu sala alla alay slam nin ayuu markaa saaray, Cumarna markaa mid ayuu isaguna musaafiriyey. Dumarka markaa miduu heeseesi jiray ayuu markaa eriyey, oo dumara markaa uu iskala fadhihi jiray. Cumarna kadaali saas le. Waxaa kaloo se Abu Daawuud isagana warinayo loo keenay nin gacmaha iyo lugaa xinaystay. Rasuul maa baalu haada? Faqaala inuu yatashabahu binisaa, dumarku isu ekaysiinaya. Faamara bihi fa nufiya ila naqiic, ha laga saara buuhi meeshan, hala musaafiriyo markaa meel naqiic la yidhaahdo ha la geeye buuhi. Markaa yacni 100 kilomitr meel ku dhow ayuu yihi markaa halkaa loo musaafiriyo. Macsiyo kastoo aan xadiya kafaaro lahayn oo kalena iyana waa la mid, waanay jiraan dee dad noocaas oo mukhanisiina, weligeed waynu arki jireen, waana arkaynaa. Oo dee horta labeebkiina waa jiraa qaar markaa hormoonkan markaa dumarku ku badan yahay oo xaggan markaa isaga iishaana, weligeedba waa badan yihiinoo waan aragnay. Meel maalmaha ka mid a annagoo niman culimo ah oo magaalooyinka hawdkaa fadhina ayaa inan dhalinyarabaa na soo hormaray. Markaasaa uun aada ula yaabay inankii, yacni siduu u soconayay iyo siduu ahaa. Markaasaa la inankani muxuu yaho? Markaase waxay igu yidhaahdeen waa inaanu had iyo gola dumarka unu iska dhex joogo, iskala xinaysto oo dumarkaasu iskaga dhex jiraa. Yacni muuqaalkiisa iyo tallaabadiisa ayaan ku garanay markaas siduu yahay. Marka haddaad dee khilq ahaan noocaasina waa jiraan, dee kuwaa lafdoodu hadday nooca yihiin waa in laga saaraa markaa dumarka oo aanay usoo gelin. Qaar baryaa iskala maydhi jiray baan garanaya markaa Hargeyso, dumarkaas uu iskaga dhex jiri jiray. Kaasi markaa waa mid. Wa fii zina albikr, iyo markaa qofkii dhalinyarada markuu zinaysto, rag iyo dumar midkoodana dee 100 jeedal iyo musaafiriin bay ahayd. Wa yuqarabu alxoru sana, hal sano ayaa markaa la musaafirinayaayo dee meesha laga eryaya, laga kaxaynaya. Wagayruhu wa yuqarabu gayruhu nisfaha, niskeeda ayaa kii xortaana 50, yacni waxaan leeyahay 6 bilood, sanad barhkii ayaa la musaafirinaya. Oo dhinac dee waaba yani dhinac waa ka cuquubo, dhinac waxa weeya waaba ka asuraad oo dee ninkii halkaa lagu jeedlay Dee hadduu meeshii usii dhex joogo waa kiisee loo leeyahay, dee waa ku kadeedmaya. Lakiin marka meel kale la geeyo, dee halkiisaasu markaa shaqada ka bila iyo lafdeeda dee inaanu wixii halkii uu kala qabsaday kasii wadin. Wakazinaa waxaa lamida alliwaatu, liwaadka iyo dabakamaridda iyo camalkaa qoomuluudka loo yaqaano, isaguna zinada ayuu la mid yahay. Oo hadduu mukalaf mukhtaara yahay, guur horena soo maray, dee waa la rajminkii waxaan sameeyey. Haddii kalena dee 100kii jeedal buu yeelanayaa. Laakiin ilmafcuula bihi, kan lagu sameeyey isaga, yujlad wa yuqarab. Kaas isagu guur horeba ha soo maree, ka isaga lagu sameeyey waa la jeedlaya, waa la taqriibinaya. Waana camal xun oo Ilaahay uu ku tilmaamay dee inay markaa samayn jireen un qolada qoomuluud cid uga horreysayna aanay jirin. Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, cid idinka horreysay ma jiro. Culimada muslimiinta ee ahlulmilalna inuu xaaraan yahay dembiyaalka waawen yihiin baanu isku waafaqsan yihiin. Lacana allahu man camila camala qowma luut, uqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Xadii baa ku soo arortay ka samaynaya ka lagu samaynayo labadaba dila. Dee maantana dadka aynu wax moodaynaynu ilbaxa moodaynaynu dhulkooda kusii yaacaynaa, dee waxay markaa ku faanaan weeyey, markaa niqaabaad iyo urura u leeyihiin oo shuruuc u leeyihiinoo ay sameeyaan weeye. Ataatuuna dukraana min alcaalamiina watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun, Ilaahay uu ku tilmaamayey. Wa fi ityaani lbahiimati atacziir, bahiimada iyo mayeedhaanka u tegiddiisana tacsiir ayuunba ahaaday oo qofka waxaa sameeya dee xadhig ama jeedal ama waxoogay aan xuduuddii la gaadhsiin ayaa lagu samaynayaa. Leannu qaacida fiqiya ba waxay tahay alwaasicu atabci kalwaasic asharci. Waxa xad loo sameeyaa waxay nafdu doonaysa ee ay jeclaysanaysay ku maman tahay ayaa xad lagaga joojiyo o lagu xanuunjiyo loo sameeya. Wax dabeecaddiiyo nafduba ay diideyso xad looma sameeyo, leanna waasican iyo diidahan dabciga ah ee Ilaahay ku abuuray ayaa xadkii la mid alwaasicu abci kalwaasic asharci ayuu la mid yahay. Marka uma baahna markaas in markaa isaga xad loo sameeyo. Wafi ityaani lbahiimati, bahiimada iyo mayeedhaanka isagana u tegitaankiisii atacziiru, ee tacsiir iyo ganaax ayuunba ahaaday oo qofka la saaraya ee wax kale uu leeyahay ma jirto. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.